Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba, Allaha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub, anigoo walaashin Sawda Maxamuude. Soo dhadhawaada asxaabteena qaaliga ee qiimaha badan. Waxaan idinka mahad celinayaa kommentiyadiina quruxda badan. Maasha Allah, maasha Allah, ma malaysan kartiin commentigaas yarkaa ee laga yaabo qofka markuu qorayo inayna ku qaadaninba wax ka badan 2 sikin ama 3 sikin, wax dee aan daqiiqad dhannaynba, hadduu si kasta u dheer yahay daqiiqad aan dhannayn. Yacni markaan ani akhriyo, farxadda iyo maaragtay dhiirigelinta aan ka helayo, wallaahi ma malayn kartiin. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Gacmaha Allaha idiin barakeeyo. Qisadeena maanta, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, waa qiso oo runtii ku saabsan dadka inta la dulmiyo kadibna gadaal Ilaahay uu uga gargaaro. Qofka ibni aadamkana haddii la dulmiyo oo dulmi uu ku dhaco, dee meesha keliya ee loo carari karo qofka ee uu cuskan karo waa inuu Ilaahay baryo, Alla bariga uu badiyo, siduu Ilaahay u baryay, kadibna Ilaahay uu dulmiga ka saaro. Qofka in la xidho oo xabsi la geliyo, la tuhmo, dembi uuna gelin lagu qabsado, wax uu haysta laga qaato, la ceebeeyo, la nabo, oo yacni wax lagu nabo ayaa dhacda marka dadka la dulmeeyo. Laakiin dulmiyada ka dhaca adduunka, yacni dulmiyada ugu waaweyn ee qof lagu dulmiyo waa inuu qofka ama la dilo ama la xiro oo inta xorriyaddii laga qaado xabsi la geliyo, isagoo madluum ahoo wax uuna shaqo ku lahayn lagu haysto. Qisadeena maanta, sanadku markuu marayay 84-tii, 1984-tii ayuu waxaa ka dhacday dalkaasi Suuriya. Gabadha qisadani ay ku dhacday ee soo gudbisay waxaa la yidhaahdaa Muna. Muna waxay guursatay nin waqtigii ay meelahaas hal sano iyo bar uun ay reer leeyihiin, oo ilmihii ugu horeeyey uurkiisa anoo leh bay tiri, oo 8 bilood ah ayaa ninkeedu, Muna wuxuu lahaa dukaan ayuu wuxuu ku lahaa suuqa. Nin tuuga marka wuxuu sameeyey, ninkani markuu rawaxayay galabnimadii ee uu soo baxayay ee uu kasoo soo xidhi rabay dukaanka, ayuu dukaanka wax ka iibsanayuu iska dhigay, wuu soo ag istaagay, wuu la hadhadlay cabaar, haddana dukaanka iridkiisuu istaagay. Ninkani inuu baxayo wuu u jeeday marka, oo ah Muna ninkeeda. Wuxuu sameeyey marka, wuu eegayay ninkani, lacag buu maqalka kasoo bixiyey. Waa ninkii dukaanka iska lahaa. Lacag buu maqalka kasoo bixiyey, lacagtii buu isku xirxiray, wuu hagaajistay. Kadib wuxuu ku ritay jaakad uu xidhnaa jeebkeeda. Dukaankii wixii buu isku tootoosiyey, wuu soo baxay, albaabkii buu xidhay, wuxuu aaday gurigiisi. Ninkii tuugga ahaa wuu daba raacay marka, wuu dabagalay, wuu dabagalay ilaa intuu gurigiisii ka gaadhay, wuu daba socday. Gurigiisii markuu arkay tuuggii, wuu iska tegay. Marka hameenkii xili dambe oo 8 saaco hameenimo meelahaasuu tuuggii gurigii usoo dhacay. Wuu soo galay, wuu soo gaantifay. Gurigii markuu soo galay ayuu wuxuu soo dul istaagay marka Muna iyo ninkeedii oo hurdo oo qolka jiifka ku jira. Meelahan uu ifiyey, meelaha dharka la saarto, meelaha armaajada, miisaskii, waxbuu ifiyey, ifiyey. Kadib wuxuu arkay jaakadii lacagta lagu soo ridayey oo ninkii iska lahaa dukaanka intuu saas u laalaabay jaakadda yaa wuxuu gashaday barkinta hoosteeda. Yacni lacagta wuu ilaalinayay, bangi muu u waday, meel muu islahaa aad dhigatid, ma ogi. Lacagta koley hameenkaas inuu guriga ku ilaaliyo, uu ku dul seexdo, subaxiina uu meel geysto ayuu rabay. Siduu wax u ifinayay wuxuu arkay jaakadii oo barkinta hoosteeda ku jirtuu arkay tuuggii. Wuxuu sameeyey marka, tuugani baastooladna wuu wataa. Wuxuu sameeyey marka, tartiib buu usoo jiiday tuuggii jaakadii, wuu soo jiiday, soo jiiday. Markuu soo wada bixin rabo, wax yar malaha ay uga dhiman tahay, yuu ku toosay. Ninkii barkinta ku jiifay baa toosay ee Muno ninkeedii ahaa. Markuu toosu indhaha saas u kala qaaday, qofkii dee wuu argagaxay. Qof kor taagan xilli adoo iska hurdo gurigaaga, qolkaaga jiifka ku jira, balaayo kugu foorarto, wax saan u jiidayso hoostaada markaad aragtid, oo gacanna wax ku jiiday, gacanna qori ku haysta, naxdin. Ninkii markuu naxay buu isyiri hadal. Uu hadal isyiriba halkaasuu kaga dhuftayba xabadii. Ninkii maba dhaqdhaqaaqinba. Ninku wuu dul taagnaa, saanu ugu soo dul fooraray, qoriga afkiisunbuu sujuudda ka saaray, halkaasuu ka toogtay. Gabadhii halkan oo kale jiiftay markay ahayd Muna way naxday, iyadiina intay argagaxday hurdadii kasoo booday, balaayo qori haysatoo saa ugu soo foorartay, ninkeedii oo xabad lagu dhuftay. Iyadiina us buu ku yiri, "Us, car, hadal, car, haddaad hadashay adna xabad baan kugu dhufanayaa." Iyadii marka qof xaamilo ahna way ahayd. Waxay tiri, "Intaan naxay unbaan indhaha bas umbaan saas u taagay, wax kale oo dhaqdhaqaaqaba ma samayninba."
Saa'id baan u naxay. Kadib ninkii un baan eegayay, bay tiri, waxa uu samaynayo. Jaakadiibuu meeshii kasoo bixiyey, lacagtiibuu soo baxsaday, jeebkuu gashaday, anigiibu saas tooshkii iigu ifiyey. Katiin dah baan xidhnaa, waxay tiri, katiinkiibuu iga goostay. Faraanti baan xidhnaa, faraantigiibuu iga baxsaday, jeebkuu ku ritay, wuu baxay. Carar hadal buu igu yiri, bay tiri. Marka carar, haddii aad hadashay afkan xabadkaagaga dhufanaya, waad ujeedaa ninkaaga inaan dilay. Ninkii markuu baxay ee uu tegay, dhowr daqiiqo kadib baan qayliyey, bay tiri. Ani marka naxdintii intay iga badatay aan markii hore iska aamusnaaba. Xataa ninka tuugii markuu baxay uu sii socday xataa ma qaylinin. Mar uu ninkii tegay baan qayliyey. Haddaan qayliyey, dariskii xaafadihii dhan way nagu soo urureen, waana loo yimid, ninkii waa meyd. Anigiina waxay tiri meeshanaan intaan naxay oon shoogay baan xataa hadalkayga hadal xataa la fahmi karo kuma hadlayo. Naa ninka yaa dilay? Naa ninka yaa dilay? Wuu dilay, xabad buu ku dhuftay, us buu idhahay, saanuu yiri. Yaa waaye qofku waxa qofka xabadda ku dhufanaya? Yaa waaye? Intuu kasoo galay, lacagtii buu qaatay, katiinkii uu iga furtay. Waxay tiri waxbaa iska sheegayaa. Ninkii waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey. Anigii waxay tahay anigoo xaamila ah oo naxsan oo shoogsan baaba la ixiray, oo waxaa la yidhi ninka dilay dariskuna ma arkin, cidna ma arag, wax gurigiina soo gelaya lama arag, markaad qaylinaysayna wax baxaya lama arag. Waxaaba laga yaabaaba qofaad adigu la soo heshiisay inuu ahaayo, aduu aabad ka dambaysay ninkaaga in la dilo ama adigu aabad dishid. Waxay tidhi ninkayga reerkoodii unbaa, waxay tiri, dembigii oo dhan baa anigii korka iga saaray oo yidhi gabadhan waxaaba laga yaabaa iyadu inay ninka dishay, gabadha hana loo xiro, hana loo baaro. Waxay tiri anigii naxdin madluuma indhaha unbaa saas u taagay, anigii oo xaamilo ah oo naxsan oo ninkaygii la iga dilay oo ilmahayga yare uurka ku jira iyo mustaqbalkiisa iyo ilmihii inuu agoon noqday kasii fikiraya, yaaba xabsi la iigu sii darayba oo la yidhi xidhnow ilaa inta ay kasoo cadaanayso inaadan ninkan adigu dilin, hadday kugu soo cadaatana dee waaba lagu dili. Gabadhii waxay tidhi marka aad ayaan u murugooday, sababtoo ah qof xaamilo ah oo naxday oo iyadaba dee sadmo iyo geeri naxdin oo lama filaana ay ku dhacday oo ninkeedii ka dhintay, oo weliba haddana arkaysay dee markii la dilay meeshii lagu dilayay taagnayd oo naxsan oo shoogsan, oo haddana lasii xidhay, oo haddana dembigii qofkii la dilay iyadoo korka laga saaray oo xorriyadeedii inta laga qaaday xabsi lagu riday. Waa dareemi kartaa de. Waxay tiri aad ayaan u murugooday oo Ilaahay unbaan baryi jiray oo Ilaahayow, Rabbiyow, qofkii dembiilaha maalin maalmaha ka mida meel uun maa lagu soo qabtaan oran jiray, bay tiri, si aan anu xorriyadeyda u helo. Muddo markaan xirnaa, bay tiri, bil iyo wax yar ah ayaan anigii fooshay, ilaan xaamilay ahayd. Isbitaal baa la igeeyey. Isbitaalkii markii aan dhalay cunugii een damcay inaan intaan soo baxo, waa la ilaalinayaa isbitaalka markay joogto oo qofka dadka dembiilayaasha ama xanuunsadaan ama wax ka qaldamo meel la geeyo, waa la raacayaa, askar baa lagu darayaa oo iridka taagnaanayso oo ilaalinayso qofkaasi uuna u baxsanin. Waxay tiri markaan damcay inaan soo baxo oo cunugaygii intaan soo qaata, askartii wixii aan soo raaco kusoo noqdo xabsigii, ilaan maxkamad baa ku socoto, markaa dembi inay dembiile tahayna ma soo cadaanin, inay dembi lahayna ma soo cadaanin, waxaa ku socota, waxaa lagu jiraa maxkamadeynteedii baa socota, qof oo eedeysana ah waaye. Waxay tiri reerkii ninku uu ka dhashay ninkaygii dhintay ee cunugeer cidoodii ahaa waxay yidhahdeen cunugeerka annaka haysanayna, cunugeer lama xidhayo, waayo cunugeer dembi ma laha, sabab uu u xidhnaadana meesha ma taalo, annakaaba haysanayna. Midda kale qoftaan dembiilayda hor ninkeedii dishay cunugeena maba haysanayso. Anigiina waxay tiri waan diiday, waxaan cunugeyga anaa haysanaya, anaa korsanaya, anuu ila joogayaa, dembiile anigu maba ihi, ilan waanba is ogahay inaana dembiile ahayn. Waxaan isleeyahay maalin unbaad soo bixi doontaa, markaad soo baxdana adigo cunugaaga dee hal meel iskula jira ilaa intaad kasoo baxay sidoo Ilaahay uu faraj kaaga furayo. Waxay tiri qir iyo qir aniga reerkii baa isqabsanay, cunuga anaka haysanayna iyo ma haysanaysaana, anaa haysanaya oo xabsiga la gelaya. Waxay tiri wixii waa la isqabsaday, waxaana soo dhexgalay, bay tiri, marka ururada oo u dooda xuquuqul insaanka. Marka waxaa la yiri, bay tiri, dowladdii horta waxay tiri iyo stationkii aan ku xidhnaa iyo askartii iyo dadkii i haystay oo maxkamadeynii waxay dhaheen cunugan yarkaa dembi ma leh, maadaama cunugan yarkaa uuna dembi lahayn waxaad siinaysaa reerkoodii oo cunuga yarkaa banaankaa lagu haynaya, adigana maxkamad baa kugu socotay, waad xidhnaanaysaa. Anna waan diiday, bay tiri, waxaan idhi lagama yaabana abadan, ilmahaygaa yarka ama waa la isii daynaya, xorriyad baan banaanka ugu haysanaya ama xabsiga dhexdiisaan ku haysanaya. Waxaana soo dhexgalay, bay tiri, marka arrintii soo galay ururada oo u dooda xuquuqda insaanka. Kabacdi waxaa la yidhi gabadhan waxay xaq u leedahay in ilmaheeda yar meel allaale meeshii joogto ay ku haysato, sababtoo ah ilmaha yar wuxuu xaq u leeyahay inuu hooyadii naaskeeda nuugo, maadaama yaryahooda ilmaha hadda dhashay uu yahay. Gabadhan ilmaheeda ayadaa haysanaysa. Hadduu dembigu markaa kusoo caddaado oo la xukumo.
Waa laga qaadi karaa ilmaha markaas, laakiin inta uu ilmahani yar yahay uu naaska u baahan yahay, iyadana maxkamadda ay ku socotay, ilaa hadda qof dembiile ama ah, waa eedaysano bes, ilmaha iyadaa haysanaysa. Sidiiba aniga cunugayga waxay tahay aan ugu soo noqonay xabsigii. Muddo markaan ku jiray, bay tiri, xabsigii, marka hal sano iyo bara oo ilmahaygi yaraa weynaaday xabsiga dhex.